Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli socodkii aan ku jiraa, dhulkii waa iska soo dhowdhow yahay. Kaa meeshaan ka nimi xoogaa farsamo xumaa baan heshay. Ninkii meeshuu iga talinayey uu lahaa, "Niyow, jidka ha sii daynin." Jidka wuxuu ka waday macnaha waddada gaariga, waddada ha sii daynin buu yidhi. Ninkii markaan ka soo socday 5 kilomitir ayaa waddo yar i khaladay. Waddo yar baa i khaladay oo aan siri waddada intay soo laabanayso lama laaban kartid, tan wadiiqadan yar sii qabso ama toobiyahan hadba saa u taqaaniin. Wadiiqadii waddadii gaariga ee uu marayay ee waddadan marka hore maraynay gaarigu marayay, gawaaridu maraysay, way iga soo duday. Dhul bay ila soo martay aanan garanayn. Waan ku lumay muddo saacad iyo bara ayaan hadda lunsanaa. Welina jidkii gawaarida ma hayo. Halkaas oo aan isiri malaha waa ilaa 10 kilomitir ayuu jidkii iga sii muuqdaa. Gaarigu waa jidka kor maraya, halkaana waan ka arkaa. Marka I don't know, halkaas inaan ka helayaa laga yaabaa. Halkaana doox baa, dooxa waxaa laygu tilmaamay tuulo yaroo Baar la yidhaahdo. Dhirta halka ka sii muuqata ee dhamasta ah ayaa ay ka calaamadsan tahay. Marka xoogaa accident igu dhacay, waa luma, waa dhacay. Meel hoobada ayaan kasoo siibtay. Alxamdulilah, nabarkaa yar bay yara gaadhay, gacanta igaga dhacay. Waa wax weyn maaha. Hadda halkaan ku nasanayay oo ku quraacanayay, hadduun baan barida dhulka dhigay, waayo waxaan hayaa rajadii ahayd waddadii weyneyd inay halkaa iiga sii muuqato. Aan ku rajo weynahay inaan halkaa kaga dhaco. Doox weyn baa halka sokeeya, dooxaana waan sii dhex marayaa. Markaa waa iska ambasho fudud. Dhulka waddada maraysa waa xaggaas, hadda xaggaas iiga muuqata kor buurta iga sarreysa. Marka waa isweyni halka, aad baan ugu lumay. Muddo saacad iyo badha baan lunsanaa. Socodkiina weli wuu socdaa, safarkeenuna waa sii soconayaa. Waqti weli ma dhowa, hadda waa 9-kii subaxnimo iyo 20. Saakana 5:30 ayaanu soo baxnay. Marka nasiib fiican baan idiin rajeynayaa. Wixii halkaa ka soo kordha waynu soo socon doonaa hadda, waayo hadda waa lunsanahay. Weli iima kala cadda waddooyinku. Kolley halkaana waan ka arkaa dad reer baadiye oo degan oo guryo waan ka arkaa, inkastay iga fog yihiin, meel fog ayay iiga muuqdaan. Marka kuwaana meel kolley dad la waayayo maaha. Waxa weeye dadku intaa iska socdaan Soomaalidu. Marka waxaan la kulmaan insha Allah tacaala waa soo socon doonaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intan baan kusoo koobay, wax dambana soo socon doona.